Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabtada meel walbaa dunida aad ka joogteen. Ku soo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabe, sambuus aad u fudud oona macaan badan ayaa sameysan doonaa insha Allah. Asxaabtada, waxyaabayaan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa hilib shishiid waaye, nus kiilo waaye. Marka waxaan soo kariyey, asxaabta, digsi ayaan ku shubay, dabkan saaray, waxyariis oo saliid ayaan ku dhibciyey iyo xawaash iyo waxyariis cusbo. Intana waxaan ku haystaa basal waaye oo jarjaran oo diyaarsan. Intana waxaan ku haystaa waxyar bur ayaan kusoo qastay. Intana waxaan ku haystaa shawaarma waaye, ceeshka oo shawaarmada la dhexgeliyo waaye. Marka way diyaarsan tahay, midaan ayaan ka sameyn rabaa sambuuska insha Allah. Baraweya dadka heshaan, idinkana tijaabi insha Allah. Aad ayuu u fudud yahay. Waxaa ku dhahay isla markii basashaadii waxaa isku shubanay, dhexda la kala jaraysaa, waxaa dhexda ugu shubanaysaa. Galabtii camal iskaga casriyeysan kartiin, maasha Allah waaye. Baraweya asxaabta. Basashana waa ii diyaarsaneed, mid diyaarsan ayaan soo gatay. Marka sidaas ayay u jarjaran tahay, waad ku shubanaysaa oo keliya bas. Hilbahaas la soo kariyey, hilbahana biyo waxba digsiga la ku shubaysaa, wax yariis oo saliid la ku dhibcine, wax yar cusbo, xawaash ayaad ku daraysaa, wax yar oo basbaas isku shiilaysa. Daartida basbaaska gadaal ayaad ugu darsan kartaa, laakiin gadaal ayaan ugu darsanaya basbaaska. Marka maasha Allah waa idin tusinaya basbaaska, wax yar oo basbaaska gaduudan ayaan ku darsanayaa. Si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Labada caag baan ku darsanaya insha Allah, ku shubanaya. Maasha Allah, daar fooli diyaaris iyo waxaas aad rabin, midaan ayaad ku sameysan kartaa. Baraweya asxaabta insha Allah. Waxaan kusoo darsanayaa hal xabo maaji iyo wax yar oo basbaaska oo gaduudan. Haddaa rabtid basbaaska cagaaran intaad jarjartid ayaad ku dhex darsan kartaa. Haddaad jeclin basbaaska dhan waa iska dayn kartaa insha Allah, dhibaayo. Marka wax yariis ayaan ku darsanaya basbaaska gaduudan waaye. Marka isdhex gelinaya, kadibna waxaa idin tusinayaa sida uu sameynayo. Ceeshkan diyaarsan oo shawaarmada waxaas lagu sameysto, mid yariis ha soo qaadanin, haddaa mid oo ugu weyn soo qaado haddaa heli kartid, mid weyn ayaa fiican. Marka waxaan sameynayaa, dhexda ayaan ka kala jarayaa. Midda yariista ha soo qaadin, sidaas ayay u diyaarsan tahay, bacdaas ayay ku jirtaa. Laakiin mid oo yariista haddaad soo qaadatid, hadhowdii si fiican ma kugu laabmaayo, hilib fiicanna ma ku shuban kartid. Mid oo weyn soo qaato, idaa kala nooc ah. Marka mid yariista ma fiicna soo qaadanin, hadhowdii markaa aad laalaabaysid way kugu yaraanaysaa. Midda weynta oo mid ay kasii weyn tahay ayaa fiican taas soo qaato insha Allah. Marka midaan ayaan ka sameynaya aniga insha Allah. Idinkana baraweya, waa asriye fudud aan ku dhahay, aad u macaan badan insha Allah. Waxaan rajeynaa in aad ka heli doontiin insha Allah asxaabtada. Marka sida sambuuska ama la iskugu soo laabaya. Marka cajiinka inoo khasnaa ayaa marmarinaya, bas igu diyaarsan yahay. Marka saas u marmaray, dhag waayaan ku dhahay, maasha Allah waaye. Waad ka heli doontiin insha Allah. Hadaa foolis sameyskeed aad nicisid, midaan ayaad ku sameysan kartaaba, maasha Allah waaye. Kadibna hilbii ayaan kusoo shubaneynaa. Qaybtan si fiican ugu xir hoose, si fiican ugu xirtid waaye. Maasha Allah asxaabta, hilbahan waxaa isku shishiilanaysaa ayaan ku dhahay, basashaa isku darsanaysaa, wareera ku dahay waayba. Marka qaybtan hoosena iyo kaa furmin, cajiinka si fiican u mari. Markaa si fiican aad u marisid, si fiican ayaad kugu xirmayaa.
Cajiinka oo marinaysidna biyo biyo ha ka dhigin, wax yar inuu adag yahaan rabaa si uu u qabsado hadhowdii. Maasha Allah, waxaan ku dhahay sidaas ayaa u duubaysaa, saas ugu dhaji, si fiican ayuu u qabsanaya markaas saas ugu riixdid. Maasha Allah, dhag waan ku dhahay, si fiican u xir. Kadib gadigaan ayaad dhulka oo saxan u saaraysaa. Gadiga aad ku soo laabtay ayaad saxanka u saarsaaraysaa si uu u qabsado oo meeshii iskugu dhigto. Markaad dubaysidna dhinacaas ay horumarsiinaysaa, insha Allah, si uu furmin oo maasha Allah kugu soo baxo. Qiyaasta wax yar adi hal qaando iyo wax yariis la ku shub, zaaid aa ugu badinin, oo ku cariirismaayo hadhowdi, si fiican kugu duubmaayo. Laakiin for ceesh kala diyaarsadaa, mid yariis oo soo qaadid oo kugu yaraanaya, wax fiican ma ku shuban kartid. Bas sidaas ayaan ugu xiraaya. Markaa asxaabta sidaas ayaan u duubaya, maasha Allah waaye. Raali noqda asxaabta, gabadha yariista ay la joogto. Marka sidaan la u xirxiraaya, kullina waa soo dhameynaya, waan isku soo laaban doonaa. Asxaabta soo dhameeyay, sidaas ayaa u dhigaysaa. Kadib birtaadadan hore saliid ayaa kaaga saaran, dabka ha u saarnaato, hore la kasii dubo. Gadiga oo kasoo laalaabna ayaad hormarsiinaysaa. Markaan kusoo ridaya asxaabe, iyo kaa gubanin saliidda zaaid kulushahay, dhaqso soo gaduudanaya. Iska fiiri marka normal inay tahay, dabka u gaabi si tartiibtiis kugu bislaado. Marka asxaabta waan gadgadinaya, gadigaas ayaan gadgadinaya. Laakiin fakta hore markaa saaraysid, qaybta oo aa kasoo laabaysid ayaa hoos marsiinaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku dhahay waa sambuus macaan badan oona fudud waaye. Marka bisaa asxaabta soo gaduuteen kasoo guraya, haddana qaybta kale ayaan kusoo ridayaa. Maasha Allah, aad ayay u fudud yahay, waad aragteen. Baraaweya waxsireysta idinkana insha Allah. Qaybta kale ayaan kusoo ridayaa. Marka aad ku ridaysidna fiiri hadduu furan yahay, waa inaa xirtaa. Hadduu furnayn okay waaye, waad ku ridi kartaa markaas. Isla markii wuu soo gaduudanaya, gadiga kale uu sii gadgadinaysaa. Maasha Allah waayaan ku dhahay, sambuus aad u fudud waaye. Baraawe insha Allah saxaabe. Okay waaye, isagana wuu soo gaduutay, waan kasoo gurayaa. Maasha Allah, sidaas ay u fudud yahay, aad aragteen. Baraweeda kan insha Allah. Bas waaye, waan soo dhameeyay, habadkan ugu dambeyso.
Marka inoo kadibna insha Allah waa idin tusinaya siday noogu soo baxeen. Saxan ayaa soo saaranaya insha Allah, isku soo laaban doona marka xabadkan uu soo bislaado. Bas asxaabta, saxan ayaa soo saaranaya, waan isku soo laaban doonaa insha Allah. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, sidoo noogu soo baxay ila arka. Laakiin saxaabee, maasha Allah tabaarakallah, sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Yaa maasha Allah tabaarakallah, waayaan ku dhahay macaankiisa aad babogeysiin, tijaabiya insha Allah asxaabteeda. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Dhexdiisana sidaas ayuu kusoo baxay, aad ayuu u macaan badan yahay, anaa idin dhadhamiyey. Baraba insha Allah asxaabta, dadka heshaan subscribe igu samee, like share, comment soo iskuguna insha Allah. Videogana video damta dib kulmi doona. Maca asalaama.